Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kalena asxaabta kala duwan muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa Sergio Ramos oo ciwaanada qaadanaya sidii lagu ballansanaay. Wuxuu hor imaaday warbaahinta, wuxuu ka hadlay dareenkiis ku aadan in Real Madrid ka tagayo. Sidoo kale tan waxaa garab jooga madaxweynaha kooxda Real Madrid oo asagana ka hadla bixitaanka Ramos. Sergio Ramos, daawadayaasha qamada, markuu warbaahinta la hadlaya ninkan dareen ahaan wuu iscelin waaye. Ugu dambeyntii wuu ilmeeyey ama ilan ayaa ka timaaday, wuxuuna yidhaahday: "Waan kusoo laaban doonaa kooxda Real Madrid." Kabtankan, daawadayaasha qamada, kooxda uu isaga tegay xilli uu jeclaa naadiga inuu sii joogo. Kani waa 35 jir. Kooxda wuxuu la joogay 16-ka sane ee ugu dambeysay, wuxuu kula guuleystay 22 koob oo caalami ah. Sergio Ramos wuxuu yidhaahday: "Marka koowaad waxaa la gaaray waqtigii wax walba ay soo idlaan lahaayeen." Wuxuu yidhahday: "Kan waa go-aanka igu adkaan qaata noloshaydii. Waxaa la gaaray waqtigii aan dhihi lahaa Real Madrid goodbye ama nabadgelyo. Halkan waxaan imaaday anigoo gacanta ka haysta aabahay." Sidoo kalena wuxuu yidhaahday: "Halkan waa meel igu weyn." Sidoo kalena wuxuu yidhahday: "Dareen ahaan isma celin kari inaan dabcan dhahay dadan aad iyo aad u jeclahay nabadgelyo iyo garoon aan jeclahay iyo sidoo kale," wuxuu dhahay, "saaxiibo aan jeclahay." Sergio Ramos oo ilinta ka socota wuxuu yidhaahday: "Waa mahadsantiin Real Madrid, weligay qalbigay kama bixi doontiin. Waxaan idinla qaatay waqti qurux badan." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Nolosheeda waqti ugu fiicnay professional ahaan ama xirfad la-aan waxaan ku qaatay halkan. Sidaa darteed waxaan rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyey, "mustaqbalka halkan inaan kusoo laabto." Wuxuu yidhahday: "Qof kasta oo u mahad celinaya, sanado qurux badan aan wada qaadanay, koobab badan aan ku guuleysantay halkan jooga, sharaf ayaan meeshan ku yeeshay. Sidaa darteed," wuxuu dhahay, "maxaa diiday inaan soo laabto? Weliba waxaan jeclaan," ayuu ka dhawaajiyey, "si dhaqsile inaan kusoo laabto." Sergio Ramos markuu hadalka dhammaysta, daawadayaasha qiimo badan, asigana waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne Florentino Perez oo wuxuu dhahay: "Dabcan maanta ma aha maalin noo sahlan. Real Madrid waa gurigaaga, mar walba kusoo laaban kartaa. Waxaan jecleen inaad nala joogtid, laakiin go-aankan wada qaadanay waa mid dabcan kooxda maslaxa ugu jirto, adigana dan kugu jirto." Florentino Perez, daawadayaasha qamada, wuxuu dhahay: "Waxaan kuu rajeynayaa," ama uu Ramos ku dhahay, "farxadda midda ugu weyn aan kuu rajeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad sii wadatid professionkaaga. Halkan waa gurigaaga, mar walbaa kusoo laaban doontaa. Waxaa tahay legend weyn kaasoo dabcan meel walba uu tagaba noqon doona safiirka kooxda Real Madrid." Daawadayaasha qiimaha badan, Ramos arrinkiisa halkaas kuma eko. Ciyaaryahankan wuxuu ka hadlay dabcan sababta keentay qandaraas inuu saxiixi waaye. Dabcan hadalkiisana waxaa laga fahmi karaa eedda dusha inuu kaga tuuray maamulka Real Madrid. Sergio Ramos wuxuu dhahay: "Waxaan u baahnaa waqti inaan ka fikiro ku aadane xilligaan aqbali karo qandaraaska kooxdeyda. Ugu dambeyntii markaan diyaar noqdane waxaan aqbala, meesha maba oolinu ka dhawaajiye." Wuxuu hadalkaas ula jeedaa Ramos, maamulka Real Madrid waxay u dhigan shuruud ku aadan ninkan bishii Maars qandaraas inuu saxiixo, haddii uu saxiixi waayan inaan waxba loo hayn. Marka Ramos xilligaas diyaar muusan u ahayn, hadduu diyaar u noqday. Haddana markuu weydiistay maamulka qandaraas, waxaa la qandaraas laguma hayo, ballankii lagula galay shuruud waxay ahayd Maars inaad diyaar noqotid, Maarsan waa lagu waayey, waana iska tegi kartaa. Marka Ramos waxaa muuqato in asigoo kooxda u baahan laga diraayo, maamulka Madrid ay qaateen go-aan adagoo ku aadane ciyaaryahanka markuu ka daahay dabcan inuu qandaraas saxiixo gebi ahaanba inay ka tashteen. Marka waxaa muuqato Ramos kooxda ugu jecla inuu joogo, laakiin daawadayash qamada waqtigii loo baana haa ma uusan dhihin si uu qandaraas u saxiixo. Kadibna madaxweyne Perez wuxuu qaatay mowqifkiisa gaarka ah. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos waxaa la weydiiyey cilaaqaadka la dhexeeya madaxweyne Perez inuu burburay, taasi uu iska fogay. Wuxuu dhahay: "Cilaaqaadka igala dhexeeya madaxweyne Florentino Perez waa mid lamid uu ka dhawaajiyay cilaaqaadka aan la leeyahay aabahii oo kale." Wuxuu dhahay: "Waxaan u dhaqanaa sida wiil iyo sidoo kale aabihiis." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Weligay xiriirkaas ma goyn dooni." Laakiin wuxuu dhahay, daawadayaasha qiimada, waxaa jiri karto maslaxada gaarka ee kooxda iyo maslaxada inaan isku fahmi waan. Saa darteed wuxuu dhahay waa qayb ka mid a nolosha mararka qaar in la kala tago. Balse daawadayaasha qamada, warbaahinta Isbaanishka oo idil waxay haatan eedda dusha kaga tuureen madaxweyne Florentino Perez oo ay leeyihiin legend kastoo kooxda Madrid soo maro si wanaagsan kooxda kagama diro ama uma ogolaado kooxda kabaha inuu ku siibto ee wuxuu naadiga ka diraa waqtigu asiga maskaxdiisa go-aan ka gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyinka Real Madrid markii aan sii wadno ku aadan press conferencegii Ramos, sidoo kaleeta dabcan wuxuu dabcan aad iyo aad u duro maamulka Madrid. Wuxuu dhahay: "Bilooyinkii ugu dambeysay ama sanadkan sida loo soo galay waxaan iska diiday laba dalab oo heer sara oo iga soo gaaray qaar ka mid a kooxaha Yurub ugu caansan. Waxaan ka heli karaa mushaar fara badan." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waxaan ka heli karaa sanado badan, laakiin mar walba waxaan sugaya inaan halkan sii joogo." Wuxuu dhahay: "Saa darteed marka waan ka xumahay, daawadayaasha qiimaha badan, inaan iska diiday dalabyadii heerka sare ay soo gaaray, sidoo kaletana aaminsanaa kooxda inaan sii joogi doono, ugu dambeyntiina aysan suurtagelin." Saa darteed wuxuu leeyahay tani, daawadayaasha qiimaha badan, waa arrin la xiriirta kubadda cagta. Sergio Ramos sidoo kale wuxuu iska fogay sheekooyin ku aadan inuu mushaar doon ahay. Sababta wuxuu leeyahay: "Haddii aan mushaar doon ahay, labada dalab ee kala duwan heerka sare ay soo gaaray ayaan aqbali lahay." Marka muhiimadda haatan waxay leeyihin daawadayaasha qiimada shabakada Marca Oo sheekadan aad ugu dhow waxaa laisku mandhaafo waxay tahay Ramos inuu rabo 2 sano contract markay ugu yartahay, halka madaxweyne Florentino Perez ciyaaryahankan u sheegay hal sano contract keliya loo hayo. Ugu dambeyntii dabcan markii la gaaray bishii Maarsane, farsamo ahaan la heshiin waayey, maamulka Madrid ciyaaryahankan ay ka tashteen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan 671 kulan Real Madrid u ciyaaray, sidoo kaletana shabaqa gaarsiiyey 101 gool, sidoo kalena kula guuleysada haatan u diiwaan gashan afar jeer Champions League, shan jeer La Liga Spain la qaaday. Wuxuu yidhaahday: "Waxay ugu noqotay layaab weyn markay ii sheegeen maamulka Real Madrid gebi ahaanba inay jeexjeexeen ama ay qasnada ku xareysteen warqadii aan contractii ku saxiixi lahay." Marka Ramos hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu rabay inuu sii joogo Santiago Bernabeu, laakiin maamulka ay ka diideen ama kooxda ay la laabteen warqadii qandaraaska uu ku saxiixi lahay. Aragtidiina ka dhiibta marka ciyaaryahankan oo si dabcan si kal iyo laabo qalbiga furan kaga hadlay arrimo badan banaanka soo dhiga, jaceylku kooxda u qabo, rabitaankiisa gaarka in loo sameyn waayo, ujeedkiisana ah Madrid inuu ku dhammaysto, iyo sidoo kalena iska dayay dalabyo kala duwan oo qaar kamid a kooxaha Yurub uga caansan, inkastoo haddaba uu haysto jaanis ku aadane meeshii uu doono inuu ku biiri karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka haddii aan sii fiirna transferka, waxaa haatan laga yaaban yahay gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy, kadib markii ay kala boodeen macalinkii kooxdan qaban raba, ninka lagu magacaabo Paulo Fonseca oo uu kasoo tegay kooxda Roma. Bortugiiskan wuxuu sheegay dabcan in isku fahmi waaya kooxda Spurs arrimaha dhaqaalaha iyo qorshaha kooxda Spurs ee saa darteed Daniel Levy waxaa la ogaa mar dhexdaas inay kala boodeen macalin Antonio Conte Inter Milan kasoo tagay ku dhawaada qabashada Spurs, laakiin ugu dambeyntii waxay isku fahmi waayeen budgetka miisaaniyadda Spurs u diyaarsan, qaabkii suuq ku galaysay iyo dabcan Antonio Conte awoodda kooxda la siinayo. Markaana daawadayaasha qabada, ninkii Paulo Fonseca ay kala boodeen Daniel Levy. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin, sidoo kale kuwa Talyaaniga, Levy lama yaqaano mustaqbalka Spurs sida uu ka dhigi doono, maadaama laba macalin la isfahmi waayeen. Sidoo kaletana wararkii ugu dambeeyay haatan soo baxay shabakada lagu magacaabo Football London waxay daabaceysaa in dabcan gudoomiye Daniel Levy haatan wadaxaajood uu la bilaabay Gennaro Gattuso, oo aan ognahay maantadii horena isaga tagay kooxda Fiorentina kadib markay isku fahmi waayeen qorshaha kooxda Viola iyo lacagaha la siinaya suuqa ku galaya. Marka Spurs ninka dabcan madax xiran iskale ama gudoomiyaha ka ah waa nin dabcan aan la fahmi karin, maadaama laba macalin oo wadaxaajood uu la galay oo dabcan ku guuleysan waaya kooxda u dhiibo. Ilaa iminkan waxaa la bedelkii Jose Mourinho gacanta ayuu ku dhigi laayay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waa official ama waa rasmi, goolhayaa lagu magacaabay Gigi Buffon dib wuxuu ugu soo laabtay kooxda Parma. 20 sano ka hor oo kooxdan ka tagay, ugu dambeyntii wuu soo laabtay. Haatan 2 sano contract uu la gaaray, qandaraaska uu la gaaran wuxuu ku egyahay June 2023. Buffon wuxuu doonaya inuu kubadda cagta sii ciyaaro, weliba si joogta u ciyaaro ilaa uu ka gaaray 45 sano. Saa darteed wuxuu ku biiray kooxdiisii hore Parma oo haatan Serie B ku sugan, wuxuuna doonayaa dib inuu ugu soo celsho Italian Serie A. Goolayahan, daawadayaasha qamada, wuxuu ka tirsanaa kooxda Parma intii u dhexeysay sanadii 1995tii ilaa 2001dii, markaasuu dabcan u ciyaaray in ka badan 220 kulan. Wuxuu kula guuleystay saddex koob, wuxuuna ugu dambeyntii xagaagii 2001dii ka aaday kooxda Juventus oo ku qaadatay waqtigaas 32 milyan oo pound. Wuxuu noqday waqtigaas taariikh ahaan goolaha ugu qaalisan ebed la iibsaday, wuxuuna gala booskii uu baneeyay goolahay Edwin van der Sar oo laga diray kooxda Juventus. Marka ugu dambeyntii Buffon wuu soo laabtay, wuxuuna kusoo laabtay halkii uu kubadda cagta ka bilaabay. Ujeedkiisana wuxuu yahay labada san nagu soo foolo kubadda cagta si joogta inuu u ciyaaro. Wuxuu xataa iska dayay dalab uu ka helay kooxda Barcelona, maadaama Barcelona ay rabeen Buffon inay ka dhigtaan goolahya labaad, laakiin wuxuu rabaa ninka inuu si ciyaaro. Haatan waa 43 jir. Waxyaabaha uu ku riyoonaya waxaa qayb ka ah sanadka dambe 2022 inuu kasoo muuqdo koobka adduunka oo xulka Talyaaniga dabcan uu u matalo. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, ninkii Ashley Young ah Premier League kusoo laabanaya, gaar ahaan kooxda Aston Villa. Inter Milan way soo fasaxaysaa kadib markii ogolaansho ka helay macalin Simone Inzaghi. Hadda waxaa la sheegay dabcan kooxda Aston Villa si bilaash ciyaaryahanka ku qaadanayaan kadib markii Inter Milan ay ka baaqsadeen Ashley Young contract cusub inay siiyaan. Young, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United uu ka tagay waxaa la ogaay inuu ku biiray naadiga Inter Milan, waqti fiican la qaatay. Janaayo 2020 ayuu dabcan ku biiray kooxda Inter Milan. Ciyaaryahankan bisha nagu soo fool leh ayuu 36 jir noqon doonaa. Sidaa darteed Inter Milan way soo fasaxayaan, Aston Villa ku biiraa oo uu dabcan hadda kahor ka tirsanaa intii u dhexeysay 2007dii ilaa 2011, markaasuu u ciyaaray in ka badan 200 oo kulan. Wuxuu kadib ka aaday kooxda Manchester United oo uu kula guuleystay English Premier League, FA Cup iyo League Cup. Marka waxaa leeyahay garoonka caanka Villa Park ayuu kusoo laabanaya Ashley Young maalmaha nagu soo foolle. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haddaan fiirin akhbaaraadka cusub, waa ka dhab gacantiina kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Markaana waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 50 milyan oo pound, waa lacagta Real Madrid ku rabeen oo dabcan gaaraysa 60 milyan oo euro. Raphael Varane waxaa leeyahay mowqifkiis ma bedelaya xitaa haddii dabcan Sergio Ramos uu ku dhawaaqay in Real Madrid uu ka tagayo. Daafacan Faransiiska way argaa shabakada Marca waxay leedahay asigana wuxuu qaadi doonaa wadadii uu maray saaxiibkii Sergio Ramos. Haatan waxaa leeyahay dabcan wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Manchester United. Ninkan waa 28 jir, wuxuu ka dalbada kooxda Los Blancos mushaarka haatan uu ka qaato gaaray 6 milyan oo euro in loo labalaabo oo sanad kasta la siiyo 12 milyan oo euro, 4 sano contract loo bandhigo, laakiin way ka diideen maamul kooxda Real Madrid. Saa darteed Raphael Qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, waxayna dabcan Madrid go'aansadeen xagaagan inay kaashaan United haatan ugu cadcad qaadashada Faransiiskan, inkastoo dabcan isaga laga soo xigtay inuu jecel yahay dhankaasi Faranji Ligue 1 inuu aado oo uu ku biiro dabcan kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu dambeeya haatan soo baxayaan waxay tahay ninkii Fernandinho ah waa rasmi, wuxuu sii joogaya kooxda Manchester City kadib markii la siiyey hal sano contract ee qorshahan waxaa ka dambeeyay macalin Guardiola, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso, Fernandinho haatan waa 36 jir. Ciyaaryahankan dhowaan wuxuu ka mid ahay ciyaartooydii la fasax English Premier League oo qandaraaska uu ka dhamaaday, laakiin Guardiola ku dhagay maamulka Itixaadna wuxuu u sheegay inuu doonayo Fernandinho kooxda in lagu celiyo. Sidaa darteed Braziliankan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda qayb uu kasii ahaan doonaa xilli ciyaareedka nagu soo foolan, dabcan kursigaad ku fadhin doonaa, markuu u baahdana Guardiola wuu adeegsan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City ciyaaryahankan way aragga wuxuu ka caawin doonaa ama Guardiola uu ku amaanay in dabcan uu qaato kaalintiisa markii qolka labiska lagu jiro iyo sidoo kale markii tababarka la sameynaya. Saa darteed Guardiola wuxuu sheegay Fernandinho mas-uuliyaddiisa mar walba inay taagan tahay. Haatan waxaa la siiyey qandaraas 12 bilood ah oo xilli ciyaareedka nagu soo fool 2021 2022 baaqiyu kusii ahaan doonaa garoonka Itixaad, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Bal markaana soo qaadano tababaraha kooxda Chelsea, warbixin laga daabacay Thomas Tuchel. Ujeedkiisa ugu weyn wuxuu yahay xilli ciyaareedka nagu soo foolle sidii Blues ugu qaadi lahaa English Premier League, maadaama UEFA Champions League gacanta uu ku dhigay. Saa darteed macalinkan Jarmalka haatan shabakada caanka Express iyo sidoo kale Football London waxay kasoo daabacayeen qorshayaasha uu leeyahay oo ku aadan shan ciyaartooy gacanta in loo soo geliyo. Dabcan ciyaartooydaas waxaa ugu horeeya Ashraf Hakimi oo 22 jir ah oo garabka midooda daafaca kaga ciyaara kooxda Inter Milan. Sidoo kale wuxuu doonayaa Erling Haaland oo Borussia Dortmund xulka Norway weerar kaga ciyaaro, waa 20 jir, asigana waxaa dultaala 180 milyan oo euro. Sidoo kale tan Hakimi waxaa dultaala asigana 80 milyan oo euro. Sidoo kale wuxuu doonaya ciyaaraanka lagu magacaabo Adama Traore oo garbaha dabcan ka weerar geli karo, waana ciyaaryahan awood badan oo kooxda Wolves suuqa ay soo dhigeen, waxayna ku doonayaan 40 milyan oo pound. Dhinaca kale ciyaartooyda uu doonaya waxaa qayb ka ah Saul Niguez oo dabcan lagu heli karo 70 milyan oo euro. Isbaanishkana Atletico Madrid waa iska fasaxaysaa, inkastoo culays ay kala kulmi karaan FC Bayern Munchen iyo Juventus oo baadigoob ugu jiraan. Haddana shabakada Football London waxay daabacaysaa Thomas Tuchel wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa helista ciyaaraankan haddii maamulka Chelsea culayska ay saaraan. Sidoo kale, daawadayaasha badan, macalinkan wuxuu rabaa dhanka daafaca Chelsea inuu xoojiyo, markaana wuxuu dalbanayaa 21 jirka Faransiiska ah ee lagu magacaabo Maxence Lacroix, kaasi oo dabcan waqti fiican ku qaatay xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada kooxda VfL Wolfsburg, kana caawiyey inay usoo baxaan UEFA Champions League. Daafacan awoodda badan, dhererkiisa uu yahay 6 feet 2 inji, Thomas Tuchel afarta ku fiiqay in kooxda lagu soo kordhiyo si dabcan awoodda daafaca Chelsea sare u qaada. Marka 21 jirkan Faransiiska lagu magacaabo Lacroix waxaa si gaar u dalbaday Thomas Tuchel kooxda in lagu soo kordhiyo. Aragtidiina ka dhiibta macalinkan Jarmalka iyo shanta ciyaartooy doonaya in lagu soo kordhiyo garoonka Stamford Bridge si Chelsea xilli ciyaareedka dambe dabcan yoolkooda u gaaraan oo ku aadan inay dabcan ku guuleystaan English Premier League. Guud ahaana barnaamijkan iyo Live Transfer Update intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.